Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka oo weerar ku qaaday goobaha Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Booliiska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen maleeshiyadii ka dambeysay dagaalkii shalay lagu dhaawacay taliyaha booliiska degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Dad badan oo laga helay xanuunka kansarka oo ku sugan magaalada Hargeysa ee deegaanada maamulka Somaliland. Qowmiyadaha ku nool dalka Kenya oo buuq xoogan ka keenay sharciyada loo fududeeyay Soomaalida ku nool dalkaasi iyo xildhibaano Soomaali ah oo qayladhaan xoogan ka muujiyay arrintaasi. Iyo militariga Suudaan oo kooxda RSF kala wareegay saldhigyadii ugu waaweynaa. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn, markana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Haddaynu ku bilownana, ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay weerar ku qaadeen deegaano ay kooxda Al-Shabaab kaga sugnaayeen degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Daahir Abshir Xasan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor, ayaa waxa ay howlgalla ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ciidanka ayaa si gaar ah howlgalkan kaga sameeyey halka loo yaqaano Tuulo Xaaji iyo sidoo kale Tuulo Cadaad, kuwaasoo dhammaantoodba hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wararka ayaa intaasi ku daraya in howlgalkan oo qaatay muddo 3 maalmood ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab lagala wareegay deegaano badan oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in howlgalkani ugu dambeeyeen ay ka sameeyeen tuulooyinkaasi ay ku dileen maleeshiyaad badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo gabaad ka dhiganayay dhulalka hawdka ee ku yaala deegaanadaasi. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ilaa inta ay ka saarayaan dhammaanba deegaanada kaga sugan yihiin gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab, kaasoo iminka si dardar kaga socda meelo fara badan oo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ilaa haatan wax wara kama soo saareen howlgalladan ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ula wareegeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Daahir Abshir, waad mahadsan tahay. Booliiska Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen maleeshiyadii ka dambeysay weerarkii lagu dhaawacay taliyaha Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ee shalay ka dhacay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin guud ka bixiyey dagaalkii khasaaraha geystay ee shalay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya iyo maleeshiyo hubeysan ku dhex maray qeybo ka mid ah degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdilfataax Aadan Xasan oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay saddex ka mid ah maleeshiyadii dagaalka qaybta ka ahaa ee kasoo horjeestay guri ay dhismihiisa joojisay maxkamadda gobolka Banaadir.
Shalay oo ay taariikhdu ahayd 11-ka bisha labaad 2025-ka, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga Cabdicasiis, oo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda, ayaa waxaa soo weeraray kooxo abaabulan oo dana gaar ah leh oo raba si sharci dara ah inay ku dhistaan dhul. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u hoggaansameen amarka, waxaana soo saaray maxkamadda, go'aan maxkamadeed ayayna fulinayeen. Labadii dhinac isaasay dhinac ka mid ah qaar soo abaabulay ayaa waxay isku dayeen si sharci daraa dhulkii maxkamadda ay hakisay inay ku dhistaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan la wadaagaynaa in shareynta sareynta sharciga uu muqadas tahay, shakhsi kastana uu ka sareeyo sharciga. Awaamirta ka soo bada maxkamadaha wuxuu u xil saaran yahay booliiska Soomaliya inuu fuliyo. Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera.
Waxaa lagu hakiyey oo hakad la saaray, warqad maxkamadeedna lagu hakiyey dhismaha goobtaas. Dhammaan cid walba oo rabta inay wax dhistana go'aan maxkamadeed ay soo qaadanaysaa, maxkamadda amarka soo bixinaysa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, khasaare wixii goobtaas ka dhacay waxaa mas'uuliyaddeeda dusha saaran doona cid kastoo soo abaabushay. Ciidanka booliiska Soomaaliyed waxay gacanta ku hayaan maxaabiis gaaraysa ilaa iyo saddex, toddobay ahaayeen, afar ka mid ah baxsatay oo ilaa hadda la daba joogaa. Kiiskana baaris ayaa socota. Waxaa jira dad soo abaabulay kiiskaas oo lacag ku bixiyey oo ciidankan ama dadka maleeshiyaadka ah hubkan adeegsanayay soo abaabulay, dabada ka soo riixay. Looga hari maayo in maxaabiistan la soo qabto ee maxkamad la geeyo ee waa liisoo diray ay dhahaan, laakiin waxaan salka geyn doonaa cid walba ay soo adeegsatay maleeshiyaadkan hubka u soo dhiibtay, goobteedan loogu tegi doonaa. Baaristana waa ay socotaa, operationkiina weli waa uu socdaa. Afarta eedaysanee maqan iyo dadka soo diray dhammaantoodba ciidanka booliiska Soomaaliyed waxay diyaar u inay soo aruuriyaan, isugu keenaan, cadaaladdana horgeeyaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ma joogno xilligii la la'sanaa sharciga inuu shaqeeyo, xilligii ummadda Soomaaliyeed ee sharci la'aanta ahayd. Maanta waxaynu taaganahay 2025-ka. Waxaan leenahay maxkamado, waxaan leenahay saldhig booliis. Dacwaddii waa la dedejiyey. Qof walboo eedaysana arka ah oo dhibano ah waa inuu u dacwoodaa saldhigga booliiska, waa inuu u dacwoodaa maxkamadda degmada, waa inuu u dacwoodaa maxkamadda gobolka. Cid laga hortaagan yahay in xeer ilaalinta ay u dacwootaana ma jirto. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, adoona far nuuxinin, haddii aad dhib qabto, dhul lagaa haysto, dhul aad leedahay sharci dare kaaga maqanya, intaba waxaad tegi kartaa maxkamadda. Laakiin lama ogolaan, lamana ogolaanayo in si sharci dara aad dhul ku dhisato, hadday dowladdu leedahay, haddii qof shacabba uu leeyahay.
Dad badan oo ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa laga helay cudurka kansarka. Isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee Hargeysa Group Hospital, waaxdeeda baarista kansarku waxay baaritaan ku sameysay 680 bukaan, kuwaas oo laga baarayay xanuunka kansarka, waxaana laga helay 182 bukaan xanuunkaasi. War ka soo baxay maamulka isbitaalka ayaa waxaa lagu sheegay in tirada bukaanada laga helay xanuunka kansarka 100 ka mid ah ay yihiin dumar, halka 82 ka midana ay yihiin rag. Nooca ugu badan ee xanuunka ee laga helay waxaa lagu sheegay kuwa ku dhaca hunguriga cad, halka nooca labaad ee ugu tirada badanina ay ku dhacaan naasaha. Dhowrkii sano ee la soo dhaafay ayaa dadka Soomaaliyeed xanuunada ugu badan ay ka cabanayeen waxa uu ahaa cudurka kansarka. Qowmiyadaha ku nool dalka Kenya ayaa buuq xoogan waxa ay ka keeneen sharciyada loo fududeeyay Soomaalida ku nool dalkaasi, halka xildhibaano Soomaali ah arrintaasi ay qayladhaan xoogan ka bilaabeen. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Tan iyo markii madaxweynaha waddankani Kenya, isaga oo ku sugan fagaaro ku yaala ismaamulka Wajeer, uu ku dhawaaqay in culaysyadii Soomaalida Kenya ka haystay helista sharciga muwaadinimo ee waddankan, waxaa muuqata in siyaasiyiin iyo shacab badan oo Kenyaan ah arrintan ay ka caroodeen, ayna tilmaameen inay tahay arrin siyaasadaysan oo la doonayo qowmiyadaha qaar ee dalka in matalaadooda siyaasadeed meesha looga saaro wixii ka dambeeya doorashooyinka dhowaan ka dhici doona waddankani Kenya, islamarkaana ay aaminsan yihiin in Soomaalida awood xaddhaaf ah gacanta loo gelinayo. Dad badan ayaa baraha bulshada ku qoraya in madaxweynaha Kenya uu ku fududaaday go'aanka Soomaalida looga yareeyey su'aalihii badnaa ee la xiriiray qofka marka uu doonayo inuu qaato sharciga waddankan. Qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya ku matala dadka Waqooyi Bari ayaa arrintan si kulul uga hadlay, sheegayna in Waqooyi Bari Kenya ay Kenya ka mid tahay, Soomaaliduna ay Kenyaan yihiin, taariikh fogna ay ku leeyihiin waddankan, difaacidda waddankanna Soomaalida juhdi badan ay ku bixiso, taasi oo ka markhaati kacaysa inay yihiin muwaadiniin Kenyaan ah oo aan lagu gorgortami karin. Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda dhexe ee Kenya ku matala ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan deegaanka Dhadhaab, ayaa arrintan ka hadlay, isaga oo ku nuxnuxsaday in haba yaraatee aan la oran karin Soomaalidu ma aha kuwa waddankan u dhashay.
Now, this discrimination is akin to the apartheid of South Africa because we are not coming from outside Kenya.
Midabta koorkan waxa uu la mid yahay kan muddo fog ka soo jiray Koonfur Afrika, sababtoo ah innaga kama imaanin bannaanka Kenya.
Qofna ima dhihi karo Gaarisa waxaa leh Kikuyu, Luboos iyo Luuya, Kalenjin ama dhammaan bulshooyinka kale. Si la mid ah Wajeer lama dhihi karo, si la mid ah Mandheera, Isiolo iyo Marsabit lama dhihi karo Kenya maaha. Qof kasta waxa uu aqbalay in ismaamuladan ay yihiin kuwii dhaqanka iyo taariikhda noo ahaa ee aan annaga lahayn oo kumanaan sano aan ku soo noolayn. Dad badan ayaa ku hadaaqaya Kenyaan ma tihiin. Dhammaan saraakiisha ciidan ee bartamaha waddankani Kenya lagu bilaabay waa Soomaali. Bulshooyinka weydiiya, odayaashiina weydiiya, xitaa awowayaashiin haddii ay joogaan weydiiya.
And ask the community, ask your elders, ask your grandfathers if they're around.
Mid ka mid a siyaasiyiinta waddankani Kenya kuwooda ugu saameynta badan ayaa isagu sheegay in madaxweynaha Kenya uu qaatay go'aan qaraar oo ku saabsan in Soomaalida sharciyada si weyn loogu gooyo, iyadoo wax dhibaato aysan la kulmin ama wax culaysa aan la saarin. Waxaana uu sheegay in tallaabadaas ay ku soo aaday maalmo yar uun kadib markii Al-Shabaab shan guddoomiye oo la shaqaynayay dowladda Kenya ay ka kaxaysteen ismaamulka Mandheera, kadibna ay la galeen gudaha Soomaaliya, taasi oo uu ka turjumay inay tahay arrin khatar ah oo madaxweynaha uu u bareeray.
Rais amekubali watu wapewe vitambulisho bila kufanyiwa vetting.
Madaxweynaha Kenya waxa uu u ogolaaday dadka reer Waqooyi Bari in su'aalo la'aan ay qaataan kaarka aqoonsiga muwaadinnimo. Halkaas muddo ayaan ka shaqaynayay. Dad badan oo Soomaaliya ka yimaada ayaa halkaas sharci u soo doonta. Dadka su'aalaha weydiin lahaa ee meesha fadhiyey lacag ayay siinayaan, kadib kibaandhaha ayay qaadanayaan. Guddiga sidaas ayay isaga horwareejinayaan. Go'aanka uu hadda madaxweynaha qaatay waxa uu ku soo aaday xilli shan guddoomiye Al-Shabaab u kaxaysteen gudaha Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cadow waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka dowladda dhexe ee Kenya ku matalaya dadka ismaamulka Wajeer. Waxaana uu sheegay in Kenya taariikh fog ay ku leedahay Soomaalida, islamarkaana safka hore ay uga jiraan difaacidda qaranka Kenya oo aysan marnaba ogoleen in Kenya ay liicdo.
We have always been the first line of defense in protecting Kenya.
Annagu mar kasta furmaha ugu horeeya ayaan ugu jirnaa difaacidda dalkan. Haddii aanan difaacidda waddankan ku jiri lahayn, dalkan sidaan uma xasiloonaan lahayn. Sababta aan sidaasi u samaynayno waxay tahay in aan nahay Kenyaan dhab ah oo aan ogoleen in qaranka Kenya uu liico.
Being wide-eyed and alert to ensure the coming in to cause mischief and havoc.
Buuqan xooggan ee ka dhashay Soomaalida iyo fursaddan ay heshay ayaa dhinaca kale Soomaalidu waxay u arkaan in waa cusub hadda uun uu u baryey, islamarkaana xurnimadii 63-dii Kenya ay qaateen Soomaalida 2025-ka ay cagaha geliyeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax Abuukar, aad baad u mahadsan tahay. Halka wararkeena aad kala socotaan, daawadayaal, waa KNN. Akhbaaraadka dibaddana haddaan eegno, militariga dalka Suudaan ayaa saldhigyo waaweyn waxay kala wareegeen ciidamada RSF ee ka dagaalama gudaha dalka Suudaan. Ciidanka Suudaan ayaa maanta la wareegay saldhigyo iyo fariisimo muhiim ah oo ku yaala bariga magaalada Khartuum iyo nawaaxiga webiga Niil. Duulaanka ciidanka Suudaan ayaa kusoo beegmay iyadoo dowladda Imaaraadka Carabta ay taliyaha militariga Suudaan ay ka codsatay in Suudaan laga hirgeliyo xabad joojin inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Baaqa Imaaraadka ayaa waxaa si weyn uga horyimid militariga dalka Suudaan oo sheegay inaysan mar dambe wadahadal la geli doonin kooxda RSF ee haatan wajahaya guuldaradii ugu weyneed. Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii aad kala socoteen KNN ee nabadgelyo.